Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xukuumadda uu hogaamiye madaxweynaha Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro iyo beesha Ciise oo markan bog cusub furaya, wadahadal u biloomay iyo wafdi tirabeel ah oo ka soo ambabaxay gobolka City oo maanta soo gaadhay degmada Wajaale ee xadka Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ku taalla. Soo dhowaada, qodobkaasi ayaynu si mug iyo miisaan leh u dul istaagaynaa, islamarkaasina aynu falanqaynaynaa. Sidoo kalena waxaynu ku ladhaynaa dhammaan xogaha kala duwan ee ka soo baxaya qorshaha dib u heshiisiinta ah ee lagu soo afjarayo colaadihii kala duwanaa ee ka dhacay gudaha gobolkaasi Awdal, gaar ahaan deegaanada galbeedka. Halkanna waa Dhigaal. Haddii ay tahay saaxiib markii koowaad, hubi channelkuna subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka careeda. Saaxiibayaal, beesha Ciise sidaa la socoteen, buuggoodii iyo bandhigoodii ay rabeen inay buuggooda kusoo bandhigaan degmada faca weyn ee qadiimiga ah ee Saylac ayaa muran badan galay. Sidoo kalena beelaha Samaroon iyo sidoo kale xubnaha beelaha dhexe ee magaalada Hargeysa ku sugan qaybo ka mid ah ayaa buuggaasi ku eedeeyey in aanu buuggaasi ogolayn qarannimada Somaliland, isla markaasna loo baahan yahay inaan haba yaraatee deegaanada Somaliland la keenin laguna soo bandhigin magaalada caasimadda oo ah gobolkaasi Salal ee Saylac. Intaa kadib madaxweynaha Somaliland waxa uu diray magaalooyinka dhanka galbeedka ee gobolkaasi Awdal ku yaala wasiirkiisa arrimaha gudaha Somaliland, ninkan lagu magacaabo Cabdilla Sandheere. Cabdilla Sandheere halkaasuu tegey. Waxa uu si rasmi ah u shaaciyey markii uu kulamo iyo sidoo kale wadahadalba la yeeshay qaybaha ka mid ah beelaha wadadegan gobolkaasi inaan guud ahaanba gobolkaasi haba yaraatee lagu qabanayn wax buug ah oo beesha Ciise ay leedahay oo bandhiga buugga xeer Ciisaha. Intaa kadib beesha Ciise waa ay aamustay, waxa ay qaadatay go'aan la yaab leh oo dadka ka yaabiyey. Laakiinse waxyaabaha la yaab kale ee dhacay waxaa ka mid ah in magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal laga soo dhoweeyey. Waa ay socotay. Wasiirka warfaafinta ee xilligaasi xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, ninka lagu magacaabo Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ayaa shaaciyey in xukuumaddu ay si rasmi ah u ogolaatay bandhigga buugga Xeer Ciise, islamarkaasina ay raacisay shuruudo ay ka mid tahay inay xukuumadda Somaliland qabanqaabada buuggaasi gacanta ku hayso, sidoo kalena ay qabanqaabinayso, martida ay u yeedhayso, iyadoo ay maamulayso. Hadalkaa markii laga maqlay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaa ka biloomay banaanbax ballaaran oo lagaga soo horjeedo hadalkaa uu wasiirka Cabdiraxmaan Ciro ugu magacaabo warfaafintu ku ogolaaday bandhigga buugga Ciise. Mudaharaadaa dhacay, tiro waxaa ku dhimatay magaaladaasi Boorama gaadhaysa 40 dhalinyaraha, 30 dhalinyaraha, sidoo kale tiro boqolaal la gaadhaysa waa ay ku dhaawacmeen. Keli ah inaan buuggaasi lagu qaban magaalada taariikhiga ah ee lagu magacaabo Saylac. Ugaas Mustafe iyo sidoo kale xubnaha beelahaasi Ciise oo ka mid ah madax dhaqameedka dadka deegaankaasi beesha Ciise ayaa waxay shir jaraa'id ku qabteen, daawadayaal, gudaha magaalada Diridhaba, iyaga oo ku dhawaaqay in aanay aqbali doonin intaa in ka badan oo xadguduba, islamarkaasna ay xaq u leeyihiin inay deegaanadooda xoreystaan oo ay xoog ku qabsadaan buuggaas. Magaalada Boorama ee xarunta gobolkaasi Awdalna waxaa ka hadlay, islamarkaasina si cad ugu jawaabay oo sheegay inuu guddoomay baaqii dagaalka ahaa ee ay ku dhawaaqeen beesha Ciise, ugaaska beelaha Samaroon, ugaaskaasi oo markii ugu horreysay ku dhawaaqay in ay diyaarba u yihiin in ay iyagu la dagaalamaan beeshaasi. Xaaladdu halkaas ayay maraysay. Kadib waxaa biloomay dagaallo toos ah oo u dhexeeya labada beelood. Tiradii ugu badnayd ee dhaawac iyo dhimasho ah ayaa la kala qaatay. Sidoo kalena waxa ay labadaasi beelood ku waayeen halkaasi dagaaladaasi intay socdeen dad badan oo shacab ah. Xukuumadda Somaliland ayaa isku dayday in iyadu waanwaan ka gasho arrintaasi, islamarkaasna gebi ahaanba waa loo qabsoomi waayey. Beeluhuna waxay iska sii wateen dagaaladoodii, laakiinse beelaha ka mid ah beesha dhexe oo bariga Burco degan ayaa ku dhawaaqday inay si rasmi ah uga shaqaynayso in ay arrintaasi soo afjarto, iyadoo guddi u saartay, islamarkaasina ku dhawaaqday in xaaladaasi ay tahay mid loo baahan yahay in lagala shaqeeyo beeshaasi. Haddaba saaxiibayaal, maxaa dhacdooyinkaasi oo dhan ka cusub maanta? Beesha Ciise iyo xukuumadda Somaliland waa ay kala dideen. Sidoo kalena waxa ay kaliftay taasi in beesha Ciise ay ku dhawaaqdo in ay dhisayaan maamul goboleed lagu magacaabo Guban State oo ay iyagu dhulkooda leeyihiin, taasi oo kaliftay in Somaliland Ay xataa ka shakido beesha Ciise oo ka mid ah beelaha ugu tacabka badan le Somaliland, islamarkaasina waqtiyo badan Somaliland tacabgeliyey, inay ka laabteen qadiyaddii Somaliland. Maanta waxaa dhacday haddaba wafdi weyn oo ka socda beesha Ciise ayaa ka yimi magaalada Dirdhaba ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wafdidaasi oo ah guddi uu soo magacaabay ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa ujeedkoodu yahay inay yimaadaan Somaliland, oo la sheegay inay qayb ka noqonayaan nabadeynta beelaha walaalaha ah ee colaada ku dhex martay dhowaan degmooyin ka tirsan Awdal iyo sidoo kale Salal. Waxaa la filayaa in dhowaan xukuumadda Somaliland ay dhigto gogol nabadeed oo si rasmi ah dagaalka beeleedyada usoo afjarayso. Dagaalku waxaa ku dhintay dad badan oo shacaba, islamarkaasina waxaa ku naf waayay tiro badan oo muwaadiniin reer Somaliland oo galbeedkaasi degan. Dagaalkaasi sidoo kale warbaahinta caalamka ayaa aada u falanqaysay, islamarkaasina warbaahinta dalka Sacuudi Arabia oo iyadu ka hadashay dagaalkaasi labada beelood ee Ciise iyo Samaroon ku dhex maraya galbeedka Somaliland waxay ku sifaysayba in qeybo ka mid ah kooxaha midnimo doonka ah ee Soomaaliya ay difaacayaan midnimada, islamarkaasna ay ku sugan yihiin xadka galbeedka ee deegaanada Somaliland, ay la dagaalamayaan koox iyo goonigoosad ah oo ay uga jeedaan markaasi beesha Samaroon inay goonigoosad tahay. Taasi waxay kusoo dhammaatay ugu dambeyntii in maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ay soo gaadhaan wafdi ballaaran oo beesha Ciise gandaheeda ka socda, kuwaasi oo diyaar u ah inay ka qaataan nabadeyn, xasilooni iyo sidoo kale in ay qayb ka noqdaan qorsho si rasmi ah beelaha walaalaha ah ee reer Awdal iyo sidoo kale Salal nabad iyo sidoo kale dowladnimo ay halkaasi ku seexayaan. Sidoo kale xukuumaddu waxay qaybo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, gaar ahaan kuwa beesha dhexe, u xil saartay inay arrintan galaan, taasi oo hadda u muuqata inay gebagaba marayso, taasi oo maanta natiijadeeda la arki doono. Dagaalkan bilowgiisii dad badan ayaa shacabka Somaliland ku eedeeyeen oo iyagu raadinaya fursado dheeraad ah oo ay ku xaqiijiyaan dana siyaasadeed oo ay leeyihiin, laakiinse dhammaantood waxay kusoo urureen fashil iyo guul darro. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xukuumadda uu hogaamiye madaxweynaha Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro iyo beesha Ciise oo markan bog cusub furaya, wadahadal u biloomay iyo wafdi tirabeel ah oo ka soo ambabaxay gobolka City oo maanta soo gaadhay degmada Wajaale ee xadka Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ku taalla. Soo dhowaada, qodobkaasi ayaynu si mug iyo miisaan leh u dul istaagaynaa, islamarkaasina aynu falanqaynaynaa. Sidoo kalena waxaynu ku ladhaynaa dhammaan xogaha kala duwan ee ka soo baxaya qorshaha dib u heshiisiinta ah ee lagu soo afjarayo colaadihii kala duwanaa ee ka dhacay gudaha gobolkaasi Awdal, gaar ahaan deegaanada galbeedka. Halkanna waa Dhigaal. Haddii ay tahay saaxiib markii koowaad, hubi channelkuna subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka carreeda. Saaxiibayaal, beesha Ciise sidaa la socoteen buuggoodii iyo bandhigoodii ay rabeen inay buuggooda.